Subaxnays waxaan ku soo qaadan doonaa tartanka ololaha xisbiyada iyo ururada Somaliland. Waxay marayaan maalintoodii labaad oo sida filaya maanta xisbiga Kulmiya leeyahay. Xisbiga Kulmiya markaan leeyahay waa xukuumaddii. Xisbiga Kulmiya markaan leeyahay waa mujaahidiintii. Xisbiga Kulmiya markaan leeyahay waa runtii. Been iyo run baa tartamaya, cadow iyo nacayb baa tartamaya, waxaa tartamaya nasteex iyo cadowgii, waxaa tartamaya muwaadinkii iyo beenaalihii, waxaa tartamaya tuuggii iyo runtii, waxaa tartamaya qarannimadii iyo qarandumiskii, waxaa tartamaya taqigii iyo tuuggii, waxaa tartamaya beenaalihii diinta 30-ka sannadood ku gabanayey ee masaajidada beentaa ku dhisanaya diinta ku shaqaysanayey iyo ninkii Ilaahay dartii masaajidada iyo goobaha maqaamiyada u jooga Ilaahay dartii. Calaa kulli waaxid baa loo tartamaya, waana la kala badinaya. Ilaahay baana dadka inay tartamaan oo la kala badiyo u sameeyey. Fastahamuu laha stahamuu, soo maahay? U tartama khayraadka. Khayraadkay ka mid tahay tani. Raggii shalay doorashada diidayey in ay maanta idhaahdaan qaaraan baan u guranaa xisbiga Waddani, waa la soo wada baxay. Waayo, wax dambaan jirin, wax inoo dambeeyo oo damboo jira ayaa jirin. Cidda maanta dhinaca dhulka loo dhigo, dhinaca dhulka loo dhigay waa inay qaadato oo ay ku qasban tahay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Waddani waa cadowga Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Waddani waa cadowga Somaliland. Iyo in yaroo qabyaalad iyo qiira ku raacdo, hadhowna odhan doonta wallaahi saa maan moodayn, shacabkani kuma jiri karayo, sidaa maan moodayn. Waxaa loo baahan yahay in dheergarad dadka u arka wax, dadkoodana uga diga. Waxaan u sheegayaa dadka aan matalo, labaclabac iyo baqe, haddii lanaga adkaado waanu dagaalami, iyo haddii maxay lanagu sameeyo waanu maxay samayn, cirka ha soo gujiyaan intuu leegiye. Shalay bay sameeyeen waxay samaynayeen oo askar ciidanka allaayeen. Shalay bay sameeyeen oy margiga kaga joogeen rag. Shalay bay ayay sameeyeen oy Habarawal waa naar, waa ehlunaar ay lahaayeen. Shalay bay waxay doonaan sameeyeen. Maanta inay sidii abeesada ku afuufaan oo sidii jiirka ay ku afuufaan oo ay haddana ku yidhaahdaan walaalaynu nahay, oo ay haddana ku yidhaahdaan cod baan kaa doonanaa, oo ay haddana ku yidhaahdaan wadajirka waddankaa saasa, oo haddana Cira ku yidhaahdo isu haynta iyo kala haynta dalkaanahay. Ilaahiisu baanu sheegay waa kala kaxeeyaha maanta uurkiisaannu ka arkayno. In bini'aadan la barto waan soo jiray anigu. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in cimrigayga oo weli yar aan haddana soo taqadumay in aan gaadho wax kasta oo la qarinayo, wax kastoo diiniyan lagu qarinayo, wax kastoo siyaasad lagu qarinayo, wax kastoo been lagu qarinayo, wax kastoo qori lagu qarinayo, wax kastoo hees lagu qarinayo, wax kastoo wax lagu qarinayo, in Ilaahay i fahansiiyey. Xamdigiisa iyo mahadnaqiisaan u hayaa. Waxaase nasiib darraa dadka indheergaradka iyo waxgaradka aanu nahay in aanayna fahmin, iyagoo shalay ooyaya oo Cabdikariin Axmed Ooge Mooge muxuu ahaa nebi u haysta oo uu bilaa qabyaalad baanahay cod kaga gurtay, inuu maantana deegaankiisiina wada waddo ka dhigay, halkana maanta ay godadku saa u kala dilaacayaan, islamarkaasina aanu qarsanba xisbiga uu yahay ee uu ka soo baxay oo uu ku caawinayo lacag uu shaqaystay. Toloma Qadar buu ka shaqaystay mise Riyuu ku soo shaqaystay? Waddanka sawtii la wada joogay. Haddaanan u dinidhaa maanta ka warran waxaan soo shaqaystay berigaan yaraa, dee idinka caqligiinaa ku ciyaaraya. Waayo, shaluu idinku ciyaaray oo lixiyo aad ugu codaysay 20,000 isaga iyo ka muxuu ahaa Barkhad Batuu laydhaa oo caadifadiiroo caantayna aad dadkiinni ugu disheen oo Solteko ugu disheen ood annaga noogu disheen oonu bilaacod ku noqonno. Maxamed Abiib baa maanta idinku hanjabaya oo baraan hadlaya aad ka sii seexan laadiin. Barkhad Batuun baa idinku hanjabaya, baraan hadlaya aad ka seexan laadiin. Tanakadaa xashiishka godkii lagu ridayey maantaynu haynaa. Waa halkaa ay ku urureen, waa halkaa Waddani ay ku urureen, waa halkaa dacawa macasha ku dhadhamisaba macaluul ugu go'da ay ka dhacday, waa halkaa lacagtii ummadda lagu cunay, waa halkaa ay ugu dambaysay wasiirnimo nin walba, waa halkaa aanay filaynin inay sidaa ula rogmanayso. Ilaahii ku ururiye baa mahadle. Waa inaynu sidaa ugu rognaa.
Hadday maanta iyagoo tuuga haddana kula helaan, hadday maanta iyagoo tuuga idinka gar helaan, hadday haddana maanta iyagoo tuuga magac fiican idinla baxaan oo idin yidhaahdaan waa isbeddeldoon, magaca waad maqasheen, we need a change. Kuwana kuma samayn karaan we need a change. Wallaahi isbeddelkoodu waa qarandumis, oo bilaahi isbeddelkoodu waa Xamar, oo tollaahi isbeddelkoodu waxa weeye cadowgeenna. Waarna maqla, shalay baadna maqli weydeen oo Cabdikariin Axmed Mooge wax kale kumaan haysano, saaxiib baanu nahay, waan sognoo, laba noo ilmaadeenaanu nahay, waxaan isku haysanay. Waa dadkii been buu idiin sheegaya inankaas. Qabyaalad la'aanina ma jirto. Qofka kudhaa qabyaalad la'aan baan hay waa garac. Qofka garacina nasab maaha. Marka hadday rag aanad garanaynin sidaa maalin walba idinka shubtaan, ceeb bay idinku tahay. Nasabkiinna inaad ilaashataan, dadkiinna inaad ilaashataan, ciddaad og tihiin inaad ilaashataan. Qabyaaladda Ilaahay baa soo dejiyey: wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Illaahi atqaakum. Aayadda dambe haddaba dhigo, ka idinku karaamo badani waa ka ugu taqiga badanleh. Laakiin qabaa'il baan diidayaa, anaa diidaya qabyaalad, waa anaan jirinoo macno ahayn. Waa in lagu soo dhex galo, cadowgu ku soo dhex galo, waa in lagaa dhex shaqaysto, saa maantaba kugu dhacday. Nimanka wadaadada sheegta ee ictisaamta ah, kuwooda ugu waaweyn ee shalay qaadhaanka u guraya xisbiga Waddani ayaa ku jira oo intaa isnabayey. Waddankani siima wada soconayo, waa la kala hadhayaa, intaa doorashadaa ka hadhay. Annagana maqla, waxaanu nahay indheergaradkiinnii. Ilaahayba maanta nagu kiinsimay. Annaguba shalay rag baa noo indheergarad ahaa oonu maqlanoo daba fadhinay. Maanta annaga idin siyaasiya, maanta annaga idin saxafiya, maanta anigaa idin yuutubara, maanta anaa idin Aadan Cabdi Ciidlaa. Aniga i arka, waxba kuma qaato, waxna kama qaato, waxba ima tuhintaan. Waddaniyad igu tuhma, aniga dadnimo igu tuhma, qabiilkiinna igu tuhma. Anaa idin ayn dheergarad. Maad igu og tihiin inaan idin iibsado? Weli miyaan qof ka soo iibsada mijinjaada? Sidaa un baanu hadlayay ilaa maalintii musharaxiinta ahaayeen kuwaa idhin, ilaa markii hore saas un baanu hadlayay, ilaa tii Udub, ilaa tii Riyaale, ilaa taa maanta muxuu ahaa Siilaanyo, ilaa taa maanta Muuse Bixi marlabaadkii maraysa. Waxbaa lanoo dhiibi waayey iyo xil baa laga dhiibi waayey iyo maxay baan qaban waayey, midna uguma dudo. Habeen walba waa aniga hadlaya, habeenna kamaan baydhin laynka. Waa maran toosinaya iyaga iyo maran istoosinayo. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta qarannimadu gacantiinay ku jirtaa. Ama sida Wallaweyntu sheegayso lacag unbuu iidoorku qaataayo waanu iibsan, iyagoo naanaabana way noo iman ayay noqon, ama dad aan lacagi geyin oo damiirlaydu noqon. Baasanida ama waxayd noqon lama oojihii adaxda lagaga jabay, ama ubadsanoho ifka aaya iyo intifaac ka taga. Labadaa midunbayd noqon. Dad iimaanka qani ka ah, dadnimaduna asal ka tahay, diintuna sal u tahay, dadkoodana ilaashada. In la diidi kara yeel na diidi karaa, ama waxayd noqon dad gambooyin gooyaanoo hadhowna sida gunta isku daba susumo, sidii oo inta albaabada sidii looga soo xidho lagu qosqoslayo, waa balkuwaan soo iibsanay eeg, waa balkuwa eeg waan soo iibsanay. Shalay baa sharaf lagu tago, sharaftaadii la dumiyey. Adoo maanta afar gamba lagu geeye, maxamed Xamar ka filaysaa? Waa inay futada kaaga guraan liindhanaan, dhaq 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 kaasiyaa. Futada liindhanaan waa inay kaaga shubaan, ila waa lagu iibsaday, qofba tihide. Marka damiirkiinna inaad ilaashataan oo damiirka lacagima goysa ilaashataan oo dadnimada ilaashataan oo aad caadifadda yara Muuse Bixi loo qaba iska daysaan. Muuse Bixi waa shaksi ka mida dalka. Waxa lagu eryanayaana maaha isaga, dalka in la dubiye ayaa lagu rabaa. Waxaan leeyahay, waxa inoo dana, waxa inoo ballana inaad madaxtooyada Muuse Bixi xariiqdaan, xisbigana Maxamed Kaahin u xariiqdaan. Waa laba mujaahid idiin soo dadaalay, godob soo galay, waddamadii ka soo qaatay guul fiican, Jabuuti cirka u diray, Fiqi cirka u diray, Xasan Sheekh cirka u diray, dhiikar qaadsiiye Masar, Farmaajo riday, Raggani waa rag idiin shaqeeyey oo iyagoo laga cadow badan yahay oo laga dowlada badan yahay, looga lacaga badan yahay, haddana ka guulaystay curfigii gobolka. Sidaa daraaddeed waxaa inoo ballana soo saarista madaxweynaha Somaliland in uu ku soo baxo codkii kal hore uu ku soo baxay, cod libinlaabkiiya. Cirrana waa inuu ku dhaco cod aanu weligii filayn. Khilaaf baa la sheegayaa maanta soo dhex galay, waayo guddiyadii ololaha Xirsane qaar buu soo qoray, Cirrana qaar buu soo qortay. Halkaasaaba awooddoodu ay ku taallaa. Midda labaad, Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa reeran tolnahay, reer ani laygu huuqiyo maaha. Ninkaa Cira wuxuu ugu talagalay inuu Habar Jeclo isku dilo, inuu 5 cishana Maxamuud Xaashe hayo, 5 cishana uu ishor hayo Xirsi, halkaana uu ku dilo, islamarkaana lagu dilo Maxamed Kaahin. Saddexdii ninba saa saaxadda looga saaro. Ciraa ciyaaraya ee annagu ma ciyaarana, runtan u sheegayna. Annagu waxaan leenahay odagaa ugu weyn ee soo samray, odagaa ugu weyn ee waaya aragga ah, odagaa ugu weyn ee aan lacag ka qaadan dalka, tuugtaa yaryar ee lacagta ka qaadatay ee meeshay doonaan berritana la mari doona, idinkana idinlayn doona, ha ka raacina ee odagaa Maxamed Kaahin. Caatifad yaroo reero iyo jilibyo yaroo hoose yaana idin qaadin. Annagayna qaadi lahayd haddii cid qaadayso. Annagaa mar labaad dooranana, annagaa raalli ka ah, annagaan ka shaqayn, annagaan u shaqayn, annagaan ka shaqaysan. Sidaa raalli kagaa sidii aan ku dooranay tii hore ayaan maantana ku dooranana. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, labadaa ninna waa laysku dilaya, Xisbuu isku dilaya, kana inuu ku dili doonaya Maxamed Kaahin. Sidaa aad siiroo ku noqotaan. Ciyaartu ciyaaraya waa ciyaar dheer, idinkuna Habar Yoonis iyo Waddani ha loo codeeya baad haysaan. Waa nimaan kuu furi dooniyaanu kuu rarin. Waxbaynu isku darsananaa innagu, inagu waxma kala riixanayno. Saa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa inoo ballana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha ah iyo xisbigu aad ku soo saartaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Muuse Biixi waxaa la sharaxan Saajin oo abtigay ah. Waa nin meel joog leh, waa nin soo joog leh, waa nin hoole oo hiil leh, waa nin hadal leh oo humaag leh. Maaha qoftalkii meesha fadhiyay abtiga ahaa, abaalaawihii ma aha. Waxaan leeyahay markaa Biixi iyo Saajin xagga hore inoo joogaan, xagga dhexdana waxaa ka ciyaaraya Maxamed Kaahin iyo